Soo dhawow macalinka degmada Xarfo Rooney. Galabta maxay idin ka dhigan tahay natiijada aad garoonka kala hoyateen? Dhigiin baad la gasheen ciyaar galabta, hal ayay Xarfo ku badisay. Soo dhawow.
Alxamdulilah marka hore, marka labaad alxamdulilah, marka saddexaad alxamdulilah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Daljir, waayo bulshaweynta Soomaaliyeed wanaagga iyo horumarka ay u samaynayaan baan aad uga mahad celinayaa. Anigoo fursadda ay siiyeen ka faa'iidaysanaya, waxaan ku faraxsanahay guusha weyn oo aan u soo hoyinay degmada innagoo isku xiran. Aad baan ugu faraxsanahay, waana natiijo aad muhiim noogu ah oona noo sababi karta inaan sii tartanno.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey oo laismari waayey ayaa goolka la timaadeen. Maadaama ay tahay taasi in ay mooraalkiini sii socdo oo ina niyad jabin, kulamo dambena ay idiin sugayaan oo degmadu ay u gudubtay fiinaal, taasi ma idiin noqonaysaa dhiirigelin aad u adag?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaad daqiiqadaha ugu dambeeya aad kubadda baxsatid, nasiibkana kuu saacidiyo, dhiirigelin weyn oo aad ku sii tartami kartaa ayay kuu noqonaysaa. Weli waxaa dhiirigelin kale noo sii ah tartamayaasha difaacanayay koobka ay ka badisid. Waxay kaa saacidinaysaa inaad mar labaad dhiirigelin ka sii heshid, maadaama kooxaha kale iyo degmooyin kale ay ayaga la mid ahayn, shakhsiyaad banoon fiican soo bandhigay, shakhsiyaad maamul wanaagsan leh, degmo isku xiran Jariiban inay tahay, degmo u qalantay inay sii tartantay inay tahay. Laakiin Soomaalida hore waxay u tiri, gari laba qof kama wada qoslisiiso. Marka aad baan ugu faraxsanahay wakhtigaana na saacidiyey, waana uga mahad celinayaa tartanka wanaagsan ee nala qaateen. Idinkana waa idinka mahad celinaya su'aalaha jaaniska aad ii siiseen inaan ka jawaabo.
Rajo intee le'eg bay Xarfa ka qabtay inay koobka qaado?
Rajada bulshada soo jiidatay sawaxanka aad arkaysid waa taageeraha degmada. Waxayna ku faraxsan yihiin guusha, waxayna noo arkaan inaan sii tartami karno, koobkan aan ahaan karno. Waa laakiin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala garab nagu siiyo. Garab la'aan annaga ma soconno, Ilahay baa ku xirannahay, waana ku faraxsannahay insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.